رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. In shaa Allah waxaan halkan idinka soo gudbinayaa su-aalihii commentiga aad noogu soo weydiiseen jawaabahooda, in shaa Allah, barnaamijkii ahaa "Maxaad ku riyootay?" Axibaa'i fillah, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe dhaha, gambaleelkana furta, si barnaamijyada cusub aan soo dhigayno ay idiin soo gaaraan. Haddii asxaabteena aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad magaranaysaay like aad noo saartid, in sha Allah. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay Cabdiraxmaan Cali. Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, waan ku cusbahay. Waxaan ku riyoodaa wax badan oo igu soo noqnoqda: shan libaax, laba aar waaweyn iyo saddex caadi ah, isku dayayaan caruurta in ay iga cunaan. Caruurtaada cayuumanaas ayaa hayo, qur'aami in sha Allah. Isheeg adiga biyo tahliil u tuf amaba cashar u tuf, kabacdi labada gelin ku bilbil, in sha Allah Ilaahay ha ku caafiyo. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Fartuun Cabdi. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Riyadii imtixaanka caruurna waa leeyahay, wayna igu soo laalaabatay imtixaankaasi, mana kasaayey, ay dhahday. Imtixaan adduunye ayaa kugu soo food leh. Waxaa lagaa rabaa in aad adiga maxog aad xirato, aad sabarto, aad dadaasho, duco iyo dikri Alle aad uga baxdo ayaa lagaa rabaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Luul Axmed. Asalaamu calaykum sheekh, afar mar baan su-aal ku soo weydiiyey, weli maad soo jawaabin. Labo riyo: aniga oo wiil yar dhashay igu ooyayo oo haddana igu matagayo, aniga oo jidka lacag ka gurbinayo, warqad iyo birta. Jannadii Allaha ha ku geeyo. Waa ii soo duceysay, laakiin riyada waxba waa ka fahmi laha midda hore mooye. Wiil yar baa kuu dhashay, insha Allah. Wiilka yar badanaaba culimada way yani waxay isku raacday inuu cadow uu yahay. Riyadan adqaatu axlaam waaye, dhowr shay isku jiro waaye. Marka sidaas daraaddeeda waa ka xumahay Luul Axmedey. Su-aasha dhowr weji ayay isugu jirtaa, adqaathu axlaam waaye, oo waa su-aalaha aan lahayn ama riyooyinka aan lahayn jawaabaha waaye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Naciimo Cabdi: jazaaka Allahu khayr sheekh Riimi. Habeen hore waxaan ku riyooday aniga oo maamo miskiin lacag siinayo, $5 camal ah, kadibna ii duceynayso, muraad leeyahay dhahayo. Gabar ayaan ahay, welina ma guursan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Muraadka adiga aad leedahay, guur haado ama wax kale ha ahaado, waxay kaaga xiran yihiin haddiiba wax adiga aad awoodid. Waxaad awooddo wax ka bixi, waxaad haysataan rabaa, waxaad haysato wax ka bixi, muraadkaaga waad gaaraysaa in sha Allah. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Xafsa Xasan. Sheekh, waxaan ku riyooday qoorta mas weyn aan qaadi la ahay ii saaran, gabarna aan dhahayo iga celi, ayadana way ifiirsanee. Haddiiba salaada aa isku fiican tihiin, baabkeeda gooni waaye. Waxaa ku hayo xasad iyo iisheeg adiga sixir baa jiro, laakiin waxaad uga gudbaysaa salaada iyo dikriga Alle. Laakiin haddaan salaad isku fiicnayn, maskan waxaa la yidhaahdaa aqran waa kii qabriga dadka ku cunaya waaye. Waa lagu tusaya, waxaa lagu leeyahay sidaan ha ku dhimanin, ma garanaysaa, wixii tabartaada ah dadaal, sidaas ha ku dhimanin. Waa haddii salaadda aydan isku fiicnayn. Haddii salaadda aad isku fiican tihiin, waxbaa lagaaga digaya. Ilaahay ha kaa yasiro. Wallaahu aclam.
Faadumo Salaad, su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Faadumo Salaad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo xaajigayga meel cagaaran oo qurux badan joogno, geel dhalayo haysano, caano badan ka maalanayno, caanaha waan ka dhareegnay, alxamdulilah. Bismi illaahi wasalatu wasalam calaa rasuulillah. Riyadaani aad bay u wanaagsan tahay. Waa riyo ma garanaysa adiga xaajigaagabo adduunyada silac iyo saxriirta aad ku jirtaan ka bixi doontaan. Ilaahay run ha idinka dhigo, wallaahu aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Aamino Maxamuud. Salaamu calaykum sheekh, jazaaka allahu khayr. Waxaan ku riyooday oo igu soo noqnoqota aniga oo ku laabtay dalkii, marka waan cagaaganahay, waana xishoonayaa, si baan u bahdalanahay, marna dacas baan helayaa, marka ma dareemayo qof dibadda ka timid in aan ahay, oo xitaa dadka hadiyad uma sido. Sheekh, ha igu soo fasirin bakhiilad baa tahay. Yaa difaacaasi gale miya? Maasha Allah. Marar badan ayaad ku fasirtaa sadaqada badso, marka taa alxamdu lilaahi sadaqada waa ku fiicanay camal ay ka wadaa. Bakhiila tahay hay dhihin, wax kale ii fiiri ay dhahaysaa. Jazaaka allaahu khayr akhii. Lugta waa xaggayga, laktu waa xaggayga. Jawaabtu maa ka wadaa? Jawaabtu waa fahmi lahay halahan dambe ka gudub. Waddankiyaa ku laabanaysaa, ii sheeg adiga waxaad dareemaysaa bahdalaad, silac iyo saxriir baad dareemaysaa. Waa ka xumay bakhiilaa tahay, ma taas camal bakhiil lagumaba fasirabo, bakhiilnimadaa boroon. Arrintan waxay u dhowdahay arrin aad ku fashilintay, yacni waxbaad ku fashilantay, waddan kale ma aha, wax baad ku fashilantay, waxbarasho ha ahaato, jaceyl xitaa ha ahaato, guur ha ahaato, maxaan ku idhaahdaaye, saaxiibtinimo oo gabar xaggeeda ah ama jiiraan, waxbaad ku fashilan tahay. Sidaas daraaddeed marka isma ogid waxaa lagu leeyahay meesha lagaaga jiro waxaa weeyaan, ii sheeg adiga, labada waalid haddii ay nool yihiin ka duceyso ayaan ku dhihi lahay. Bakhiilnimo ma aha, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ifrax Moxamed ayay su-aasha kale naga soo gaartay. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay. Waxaan lahaa aabbo muxuu ku seexanayaa qolka hooyo, sariir singal ah oo quraabaa taalo, kheyr Allaha ku siiyo. Aabbahaga hadduu nool yahay, hooyadaa isaga ee isqabaan, riyadani adiga ay kugu socotaa. Haddii adiga singal adiga aad tahay oo qof guurna kaa soo doontay, si deg deg ah ku aqbal, yacni iskaabulnimada ha ku joogna lagu leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Haddii oo adiga lagu qabana, gabar adiga yacni ilma aad dhashana, gabar adiga ay kuu joogto oo qaangaar ah, waxaa lagu leeyahay u guuri qofkii kaa soo doontay. Wallahu subxana watacaala aclam. Qatar Libaax, sheekh, xalay waxaan ku riyooday ninkayga oo isdagaalayno oo si xun ii dilaayo, Ingiriiska joogno, bliis iisoo fasir, Turkiga ayaan hadda joogaa. Adii ninka haddaad isdagaalaysaan, dhexdiina waa laga dhex shaqaynayaa, Ilaahay dhexdiina maslaxa ha dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Faaduma Xasan. Asalaamu calaykum sheikhu, waxaan ku riyooday dhowr jeer aniga oo jaranjaro koraayo, markii aan meesha ugu dambeyso aan tagayna way igu adkaataa, ama qof ayaa i caawiyo aan aqaano, ama si dhib leh aan ku koraa. Jazaaka allahu khayr. Riyadan ma xumo, way fiican tahay. Muraad adiga aad leedahay baad gaari doontaa. Qof ha ku caawiyo amaba adiga si dhib leh ku tag. Haddii hadda howl adiga aad haysay, hawshiina adiga ay kugu adag tahay, ku samir, dantaad leedahay waad gaari doontaa. Wallahu subxana watacaala aclam. Xafsa Xasan, waxaan jeclay inay kusoo laabatay mar kale. Sheekh, riyo ayaan ku arkay gabar la dhahayo way xanuunsan tahay, way dhibaataysan tahay ee u duceeya say uga kacdo. Si ay ku kacdana way adag tahay, telefoon ayay isticmaalaysaa, ayana Way faraxsan tahay. Yacni gabadhan waxaa laleeyahay way xanuunsan tahay, way dhibaataysan tahay, u duceeya, say ku kacdo way adag tahay ayaa laleeyahay. Ayadana waxay ku baashaaleysaa telefoonkeeday ku baashaaleysaa, wayna iska faraxsan tahay. Qofkaas lala hadlayo waa adiga. Adiga dikriga Ilaahay haddii aad ka jeedsan tahay, waxaa lagu leeyahy u soo jeedso. Mobeelada iyo ii sheeg, yacni baraha bulshada maa la dhahaa aad ku mashquulsan tahay, waxaa lagu leeyahay iska dhaaf, ii sheeg adiga sidaas adigoo khaflo ku jiro ha dhimanna lagu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Saytuun Xaaji Deer ee jazaaka Allahu khayr yaa sheekhuna. Walaashay waxay igu riyootay guri aan ka soo guurnay annagoo joogno. Waxay okay, riyadaasi haddaa adi aragto camal ii soo sheeg walaashaada, ii sheeg adiga markay soo joodo inay magaranaysaa runley tahay, inay beenley tahay, ani ma sheegi kari, adilay og. Riyada qof kaleento kuu arkay, ilma hadday yihiin haa, laakiin qof weyn hadduu yahay waan ka gudbaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Xafsa Xaaji. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo sheekh. Waxaan tukaday laba rakaco salaatulxaaja ah iyo saddexdii suuradood washamsi waleyli iyo alamnashrax ayaan akhriyey. Habeenkii waxaan ku riyooday gabar aan aqaano oo dukaan dhar ku gadayso. Dukaanka hortiisana waxaa surnaay cabaayad madow oo korka looga qurxiyey jaakad gacmo go'an. Aad bay u dheer tahay. Nin maa ku qabo iyo maad soo kala sheegin. Waxaa laga yaabaa inaad meesha aad ku weli ma guursanaa dhahday. Insha Allah guurka xaggiisa xoogoo madow kaaga jiro, waxayna u eg tahay in lagaa xiray. Ilaahay ha kuu furo biidni illaahi alkariim. Ama waxay kaloo ay dhici kartaa qofaad isla socotaan in qof kale uu kugu haysto, misne laga faramaroojisan doono ayay u eg tahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Muno Moha ama Moxamed. Asalaamu calaykum sheekh, waa markii labaad aan ku weydiinayo riyadan, aan haddana waan ku soo celinayaa. Gabar aan macruuf nahay, ilmo yar dhashay ayaa dhabta ii saaran, wuuna igu kaadiyey, wuuna igu dilqay amaba mataqay. Garoob ayaan ahay. Insha Allah canuga dhabtaada ku kaadiyey ku matagay, haddii canug qurux badan uu ahay, insha Allah waad guursan doontaa, ilmo ayaad dhali doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wiilo Moha, riyo labaad. Sheekh Riimi, Ilaahay ha kaa raali noqdo, waxaad ii fasirtaa riyadan: curi amaba bisadda xanuunsan oo rabo in uu dhabtayda soo galo, anna iska celinayo, kadibna wuxuu isku dayayaa in uu iqaniino. Alxamdulilah, ima qaniinin, balse saxaradiisa marada iga gaartay. Waan iska dhaqay, maradiina waan bedelay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Xanuun ruuxiya ayaa jiro. Eesheeg adiga xanuunkaaga ruuxiga ana wuu xanuunsan yahay. Adkaarta hadda adi aad wado laazim oo kuwad, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Balse wuxuu kaa soo gala dhinaca weysada ayuu kaa soo galayaa. Weyse qabkaaga inuu yani inuu yaraado ayuu rabaa, si uu asaga markaas uu u kobco ama uu u caafimaado. Haka yeelin, haka yeelin, haka yeelin, weyse qabka badi insha Allah. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Ayaan Saalim. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo jooga meel bannaan oo salaad iid loo fadhiyo. Waxaan ku dhex jiraa dumar badan, dhar cagaaran ayayna xiran yihiin. Gabar aan aqaano ayaa jirkayga tuutuujinaysa. Subxaana maliki alquduus. Haye, kadibna waxay dhahaysaa matag ayaa i haayo. Way fiicnaan lahayd inaad gabar tahayna garoobtahay noo soo sheegto ama in lagu qabo. Gabadha meeshay kaa tuutuujinaysana inaad daah ka qaadid way fiicnaan lahayd. Jirkaaga wuu kala yahay. Meesha lagaa tuutuujinayo madaxa miya, garabka miya, gacanta miya, lugta miya, sanka miya, adaa lagaa raba marka inaad soo kala sheegtid insha Allah.
Xataa waxaa laga yaaba inay meel kale tahay, ma ka hor dhacay, adaa lagaa rabaa. Su-aasha waxay naga soo gaartay Nimco Maxamed Sheekh: waxaan ku riyooday aniga oo imtixaan qoraal ah igu adkaaday, xaas baan ahay, caruurna waan haystaa. Insha Allah ninkaaga xaqiisa see isku tihiin? Haddii aad isku fiican tihiin, ma garanaysaa, insha Allah imtixaanka hadda ku haysto waa ka gudbi doonta. Haddaydan isku fiicnayn, asaga waaye, xaqiisa ilaali. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Xafso Xaaji Sheekh: Ilaahay ajar aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday riyada dhexdeeda ana oo hurdo ka soo kacay, kadibna albaabka in la xiray iyo in kale ayaa fiirinaya. Waa albaab barandada dhexda ku yaallo. Albaabka waa la laabay. Waxaan dhahay, yaa ugu dambeeyey albaabka? Alaa ayi xaal, sheekada aad bay u dheer tahay, saan yaa loo soo dheereynin. Mar hore waan idin sheegay, qofka oo hurdaayo, riyoonayo, haddana riyada dhexdeeda kusii hurdaayo, yacni waa qof ku sugan khaflo. Khaflo ayaa isagoo soo jooda ayuu wuxuu ku sugan yahay khaflo, gurigiisa wax ka dhacayo ma yaqaano. Haddii adiga xaasle adiga aad tahay, ninkaaga waxa heesto amaba ma garanaysaa isaga uu la kulmooyo kama warhaysid. Ulajeedkayga maaha inaan ninkaaga aan kugu diro, waxaaba laga yaaba inaadan nin qabinaaba laga yaabaabo. Alaa ayi xaal, khaflo ayaad ku sugan tahay, hurdada ka kac, qof soo joodo ama ma garanaysaa soo jeedo noqo oo ma garanaysaa feejigan noqo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Maria Maxamuud Sheekh: midda horena waan ku soo weydiiyey Sheekh, kheer Allaha ku siiyo. Waxaan ku weydiinaa, waxaan ku riyooday gabar saaxiibtayda ah oo meel aan joogno biyo la tegey kuna dhimanayso. Okay, bismillaahi wasalaatu cala rasuulillah. Way dheer tahay. Saaxiibadaada ii sheeg adiga camalka xun ay hayso ka joogsa dheh, waayo way qarqismaysaa. Allah subxaana wa tacaala mima khatii'aatihim ughriquu fa udkhiluu ayuu leeyahay naara. Marka saaxiibtaada oga dig. Haddii saaxiibtaada ay wanaagsan tahay, adiga ayaa camal xun haysid, iska taxadir ayaa lagu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Hoodo Katiin: asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido sheekh. In badan ayaa riyadii ku weydiiyey, maad arkin. Xaas ayaan ahay, waxaan ku riyooday saddex riyo. Midda koowaad waa mas i ceyrsanaya. Maska ku ceyrsanayo waa qof rabo inuu ku sixro, Ilaahay ka magangal in badan. Waa ilmo yaryar oo aan korinayo. Waa qof rabo inuu kugu shaqaysto oo qaraabadaada ah, wax inaad u qabatid ayuu rabaa, ama nin haada naag ha ahaado, iyagana inay wax kuu qabtaan ma rabaan. Midda saddexaadna waxa weeyaan waa guryo cusub oo aan same oo ka samaysan jiingado oo aan dhisayo. Iisoo fasir sheekh. Haddii adiga nin hadda ku qabin, nin ayaad guursan doontaa. Haddii ii sheeg adiga hadda xoolo aadan lahayn, xoolo ayaad heli doontaa. Laakiin dikriga Ilaahay iyo istikfaarta iyo saliga nebiga waa inaad badsataa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigtaa waxay naga soo gaartay een ugu dambeyso waa Samsam Siman: Asalaamu calaykum sheekh, jannada Allaha ku geeyo, kulligeen Allahna geeyo. Marar badan waxaan ku riyooday laba wiil ila dhasheen, mid mid ayaan aad ugu riyoodaa iyaga oo dhimanayaan. Ya mid ayaa laydhahaa waraabo ayaa cunay, waan oynaa. Su-aashan waa fahmi la'ahay. Alaa ayi xaal, haddiiba walaalaha dhimanayaan aad ku riyootay, ii sheeg adiga saas kuma dhimanayaan marka hore. Mideeda labaadna waxa weeyaan waraabaa cunay ma lagu dhihino, walaaladaada cadow ayay leeyihiin oo wiilasha la socdaan ay tahay. Haddii wiilal la socdaan dad xunxun ay yihiin, adiga aad ka weyn tahay, walaaladaada uga dig inay ma garanaysaa aysan la soconin. Maxaa yeelay qofka xun saaxiibkiisana alultamu wuu xumaanaya. Waxay u dhowdahay waxay iyaga sameeyaan ama asxaabta ay sameeyaan in lagu nabo walaaladaada mid ka mid ah. Marka imtixaan yar ayaa jiro.
Waraabaha haddaa ii kala saari lahayd inuu naag yahay, haddii naag ay tahay walaalaha naag cadow ayay leeyihiin. Haddii oo nin uu yahay waraabahan waa niman cadow ah ayaa lagu fasiraa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.